War bahashii siyaasadahayd, war intii inucula yaqaanay, war wallaahi waa laysla dhaafay. Muxuu oran jiray? Indho indho markay gaarto, Star War markay gaarto waa ku wareereysaan. Isma lahayn Habar Gidir Farmaajo u ducaynaya oo muxaafida iyo Murarsadee Farmaajo habaaraya oo mucaaradaba arkaysaa. Laakiin waa dhacday. Laba nin oo deriskayga ah oo nina Habar Gidir yahay, nina Murarsade yahay, baa markuu igu soo dhacay warkii ahaa ra'iisul wasaaraa lagu dhawaaqay xalay, baan salaadii subax ku jarmaaday. Labada nin, nina mucaarad buu ahaa oo wuxuu ahaa ninkaa Habar Gidir, nina muxaafid buu ahaayo ninkaa Murarsaduu ahaa. Daaqadaan dhegta saaray, yaa odaygii dhegaystuu noqday. Salaadii subax markii la gaaray, mise ninkii Habar Gidir ducuu la soo kala baxay: "Yaa Farmaajo, alla ya dawaalika cimrak." Ninkii Murarsadena habaar buu la soo baxay, wuxuu yidhi: "Yaa Farmaajo, alla yakharib baytak." Wareedhe, war adeer, bahasha ma ka nasanaa? Annagu intaan naqaanay waa la isla dhaafay. In Farmaajo waxaan leeyahay, adeer, annagu ra'iisul wasaare kaama filayn, laakiinse dee safiirkaygii nicda ahaa a ku jiifto malaha haddaa soo magacaabi lahayd. War odaga Shiinahana waa soo ducay lahaa baan u malaynayaa. Xataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo haddii la dhaho xadkii buu aaday oran jiray ma iga hubtaan, maanta markii la yidhi ra'iisul wasaaru magacaabay waa Habargidir, ya odaygii Facebook kusoo arkay: "Waa nin fiican, waa nin daacada, alla Ilaahay shaqada ha ku bahalkeeyo," talooyinka wuxuu siinayo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi: "Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkan Khayre ah oo aa intaa ku dhegan tahay, war isaga iyo Farmaajo kala reeb. War ninku waa nin fiican, war waa nin tolkaa ah, war waa nin dadaal badan, war waa nin shaqaynaya." "Waa ogahay," buu yidhi, "waa ogahay Khayra inuu nin fiican yahay, waa ogahay, laakiinse," buu yidhi, "Farmaajo iyo wixii la socdaba waa qori iyo qiiqii, qori iyo qiiqiina waa laysla tuuraa." Marka Xaaji Cabdiraxmaan, kani qiiq ma noqon waaye, kani qiiq ma noqon waaye, ma nin isku reertiin buu noqday. Marka waxaan maanta rabaa, arrimahaasaan rabnaa maanta inaan qaadaa dhigno. Inteenan u gudagelin ra'iisul wasaaruhu inuu Habargidir noqonayo, warkaa waa la hayay. Dadka siyaasadda Soomaaliyeed oo dorosa ama maxaan ku dhahdaa u dhuundaloola waa ogaayeen. Video habeen dhowta aan soo galay oo live ahaa intiinii daawatay, waxaan ku sheegay oo khaasatan aan Hawiye kula hadlayey ra'iisul wasaarihii Farmaajo inuu haysto oo uu maxaan ku dhahdaa uu magacaaban yahay oo guriga u jiifo, madaxtooyada u degan yahay, laakiinse uu sugayo inta arrinta doorashadu ay dhinac u dhaceyso. Waxaan maamaha idinku sheegay haddaa xasuustaan, Farmaajo markii la yidhi ra'iisul wasaaraha magacow, sidii islaantii Araweelo ahayd maantaba farbaa mayr la ahay fadhiyo geelu buu wuxuu dhahaa: "Doorashadii weli dhinac uma dhicine, ra'iisul wasaare ii joog, ii joog, waa ku magacaabi doonaa." Marka bal videoga aan kaga hadlayey ra'iisul wasaaraha soo socda, bal waa kane, ila daawada. Madaxweynuhu ninkuu ra'iisul wasaaraha ka dhigan lahaa waa haystaa, waa nin sacada, madaxtooyaduu bariiska kala cunaa, waa u joogaa, waa loyal buu u yahay. Ra'iisul wasaarihii waaba haystaa. 5 cisho Khayro aan sii maqnayn baa nin sacada loo keenay oo uu soo diyaarsaday, qolka kan ku-xiguu u degan yahay baa layidhi. Laakiin muxuu sugayaa? Inuu magacaabo ilaa inta la heshiinayo. Horta ra'iisul wasaaraha saasaa loo ogaa. Madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha kan uu magacowday ma aha nin uu ku kalsoon yahay, intaa in la eg oo kalsooni ah kuma qabo. Waa nin loo keenay, waa nin maxaa ku yidhahdaaye uu iska ilaalinayo, iskuna ilaalinayo. Waa iska ilaalinaya wuxuu islahaa yuu wax kaa kharibin, wuuna isku ilaalinayaa wuxuu isleeyahay Habar Gidir dabada geli. Oo maxaa ku yidhahdaa maanta muddo kordhinta aad doonayso iyo doorashadaa in dib laguu doorto aad doonayso, cidda keliya oo maanta wax kula dhaqaajin karta Hawiye dhexdiisa markay noqoto Habar Gidir weeye. Saasuu marka waxa weeye ninkan rabaa inuu isugu ilaaliyo. Ninka ra'iisul wasaaraha laga dhigay wax allaale iyo maanta wax magaca ra'iisul wasaare indhaha waxaan ahayn iyo CV-ga inuu ku quruxsado ma aha, ee wax kale oo maanta oo u bannaan ma jiro. Dhowr bilood baa haray, dhowrkaa bilood doorasha maxaan ku rahdaayey la gelayaa. Waddanka corona adduunyada ka dhacay, oo haddaan odhan lahayn xoogaa waa iska xaxaabayaa dhowrkaa bilood, wax la xaxaabaa meesha ma yaaliin. Wixii uu helana waa ku dhimo, waa daawada karoonaha oo talaalada gaalada laga sugayo oo uu shaxaaday noqonaysaa, waa ku dhimo weeye. Wax saameyna oo uu yeelan karo ma jirto. Tanaa ugu dhoweyd oo ugu dambaysay, tiina.
Saacado ka hor intaan la magacaabin baa lagu kala baxay tii doorashada. Waa wax iska qoran weeye, waa dariiq loo jeexay oo mar ah weeye. Marka ra'iisul wasaaruhu waa nin soo lugo'ay, yeelkadeeda isaga faa'iida ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta waxa weeye dee ninkaas dhowrkaa bilood CV uu ku quruxsanaya, laakiin xataa sharaf meeshaa kalama tegi karo oo wuxuusan ugala tegayn. De muxuu qabanayaa? Muxuu qabanayaa madaxweynaha? Marka madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaarihiisii hore wuxuu kula diriiray waxay ahayd, wuxuu islahaa muddo kororsi baa kuu suurtagelaya. Haddii muddo kororsi aanu kuu suurtagelayna, waxa kuu suurtagelaysa doorasho u dhacda qaabka adigu rabto oo aad ku soo laabato. Labadii midba waa u suurtageli la'ya. Muddo kororsigiina meesha waa ka baxay, nidaamkii iyo qaabkii uu rabay in doorashada loo galana tiina meesha waa ka baxday. Ninkii meel cillo ah buu ku soo dhacay. Ra'iisul wasaaraha kan wuxuu muddada dheer kor ugu hayay oo uu guriga ugu joogo u magacaabi lahaa waxay ahayd bal doorashada sidaa rabto yuu kaa khaldine, bal waxa weeye kor u hay inta doorasho noocii aa rabtida aad la imanaysid. Laakiin tii uma suurtagelin. Ra'iisul wasaaraha maalintii Xasan Cali Khayre la eriyey oo ninkan loo keenay, haddii uu maalintaa magacaabi lahaa, ra'iisul wasaaruhu waxa ugu weyn oo ugu xun oo uu la iman lahaa waxay ahayd madaxweyne doorasho dadban oo tii Khayre doonayo kasoo shaqaynayay ah, taa waxaan ahayn dalka suurtagal kama ahaa taa aan qabano, taas unbay ahayd. Tiina maanta Farmaajo waa yeelay, wuxuu noqday nin khasban. Marka madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha maxaa keenay oo ku soo aadiyey dhowr saacadood iyadoo shirkii maxaan ku idhahdaa doorashada lasoo gebagabeeyey dhowr saacadood kabacdi inuu magacaabo? Laba arrimood. Tan koowaad waxa weeye tii la wada ogaa oo ahayd madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha wuxuu magacaabayaa marka doorashadu dhinac u dhacdo oo wixii uu rabo uu la yimaado. Laakiin tan ugu muhiimsan waxa weeye madaxweynuhu saacado kadib wuxuu magacaabay madaxweynaha, waxa soo baxday in laga adkaaday, taageerayaashiisi waa niyad jabeen. Warka suuqa yaalla oo la hadal hayaana wuxuu noqday madaxweyne waa la jabsaday oo la jiiray waana isdhiibay. Si marka warka hadalhayntiisu aysan ilaa 2 beri ilaa 24 saac ugu gaarin oo markaba uu meesha uga baxo, buu madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha kan u magacaabay degdega ah. Wuxuu islahaa warkaa warka ku dil, laakiin taasi waxay ku noqotay madaxweynihii backfire bay ku noqotay, oo waxa weeye isagiibaa maxaa ku dhahay rasaasta cagihiisa ka bilaabay, oo wixii ummadda Soomaaliyeed shakigii ay qabtay, wixii aanu annagu halka ka sheegaynay oo ahaa madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha wuxuu u haystaa doorashadu dhinaca kaaga dhacdo qorshaheedu, tii buu isku markhaanti furay. Marka taas madaxweynuhu halkuu iska lahaa dadka iska sii jeedi, shaabad markhaanti ah oo lala daba joogay oo uu muddo badan ka gilgilanayay buu isagii qirtay oo isku dhuftay. Marka taana waxay ku noqotay madaxweynaha, waxay ku noqonaysaa halkaana dhabar jab. Waxa uu ku degdegay bay ahayd, waxay ahayd ilaa 2 beri ilaa 3 beri inuu la sugo ra'iisul wasaaraha magacaabidiisa. Arrinta madaxweynuhu Habargidir wuu aaday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego, Daarood iyo nimanka la yidhahdo Hawiye laba reer xulufaa ka dhexaysay oo waxay ahaayeen Habargidir iyo Mareexaan. Laba reerna xulufaa ka dhexaysay waxay ahaayeen Majeerteen iyo Mudulood. Muddadii burburka ahayd yuusan jirin itifaaq geed hoostii intay usoo fadhiisteen ama hool shirareed ay ku kala saxiixdeen, laakiin waxaa jiray wax itifaaq ah oo si hoose la isula ogyahay oo maxaa kaloo lagu wada shaqeeyo. Wax badanna waa waxa weeye way iska soo garabsadeen. Habargidir iyo Mareexaan Jubbooyinka bay iska soo garabsadeen, Mudulood iyo maxaa kugu rahdayay nimankan Majeerteena ilaa shirarkii maxaa ku rahdayay Eldoret, ilaa dowladda Cabdullaahi Yusuf, ilaa wixii ka horreeyey oo dhan bay iska garabsanayeen. Marka Farmaajo markuu yimi, waxaa la filayay ra'iisul wasaaraha uu magacaabi doono inuu noqon doono nin Habargidira. Habargidir oo dhan waxa weeye kolaygeeda tolatay, ra'iisul wasaare maanta idiin soo dhacaya bay ku hurday. Laakiin maxaa dhacay? Madaxweynuhu wuxuu is yiri waa cusub tahay, Habargidir iyo Abgaal waa laba reer oo aad u powerful ah, aday khatar ku gelinayaan. Marka waxay yeelaysaa xulufadii horey ee jirtay jabi oo Murarsade aad seediyada isu dhiib oo iyaga aamin, saasuu is yiri madaxweynuhu. Waa tii uu kusoo caanamaalay Khayre, si fiican isu fahmeen, wada shaqaynayeen. Maanta markii Khayre ay uu meesha ka saaray oo si sharci darro ah oo fool xun uu meesha uga saaray oo dastuurkii ku tuntay, niman waxa weeye tolkiisaa la taliyey madaxweynaha. Waxaa la yidhi War bi'i waae, kollay xukunkaagii iska cimri dhammaa'e, waxay yeelaysaa qorax casar joogaan artaa tahay. Habargidir si berri ka maalin aynu ugu abaalka sheegano oo iyaguna maxaa ku dhahdaa aysan inoo kaga caban xulufadii ina ka dhexaysay Mareexaan oo maalintii aa madaxweynaha noqoteen baa dumiseen, si aysan inoo ka caban arrintaasna godob meel inoo taalla aysan u noqon. Intaa harta dhowrkaa bilood oo haray Habargidir ra'iisul wasaaraha si waa ku samirsiinaynaa. Saas baa horta madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha Habargidir u siiyey, waa ku samirsiin weeye. Xulufadii hore u jirtay baa waxaa la rabaa in aysan sii go'ine la jafjafo. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa la socotaan beeshiisa, beesha Mareexaan, inay degto laba maamul goboleed oo ah Galmudug iyo maamul goboleed kala dhaho Jubbaland. Jubbaland marka xildhibaanadii beeshiisa bannaan buu dhigtay oo Gedo Garbahaarey baa loogu dooranaya, oo heshiiska qodobka keliya ah odhan karto Farmaajo danbuu u yahay waxa weeye qodobka dhigaya in xildhibaanada lagu soo doorto laba magaalo oo maamul goboleedka ka mid ah, isla markaana ah caasimadaha gobolada laba gobol uu maamul goboleedku ka kooban yahay. Marka Jubbaland saddex maamul goboleed, saddex gobol bay ka koobnayd. Gobolkii Jubbada Dhexe caasimadiisii waxa gacanta ku haya Al-Shabaab, lama tegi karo. Kismaayo Axmed Madoobe gacanta ku haya, Garbahaareyna dowladda federaalka gacanta ku haysa. Marka kala bar baarlamaanka Jubbaland, khaasatan xubnihii Mareexaanka, Garbahaarey baa lagu dooranaya. Madaxweynuhu marka halkaa gool yar buu ka dhaliyey. Sidoo kale wuxuu rabaa nimankan Habargidir ee hadda maamul goboleedka kan soo baxay, oo inkastuu ka daba tegay oo rifay mar haddii uu maxaa ku idhahdaye shirki kusoo gabagabeeyey Muqdisho oo uu libintii siin waayey, nimankaa wuxuu rabaa marka inuu abaal gashado maamul goboleedka xildhibaano maxaa ku idhahdaye isaga la mac ah oo la jaal ah oo taageero oo berri u codeeya in halkaa ka soo baxaan. Waa sababta uu Qoorqoor ugu dhaga nugul yahay, waa sababta ra'iisul wasaaraha uu Sacad u siiyey, Habargidir u siiyey, waa sababta uu maxaa ku idhahdaye xulufadii hore u jirtay uu doonayo inuu usoo nooleeyo. Marka arrimahaas baa maxaa ku dhahdaa ku kaliftay inuu maxaa ku dhahdaa ra'iisul wasaare Habargidir siiyo. Laakiin waxaan caddaynaynaa ra'iisul wasaaraha kan wax yar baa u haray, wax yar baa u haray. Habargidir ha duceyso ya oo Farmaajo alla daboolka cimrag ha tiraahdo ama muddo kordhin sanad ha u baarbaarto, ha u raadiso. Habargidir waxaan leenahay jagadaa aa qaadateen, jagadaa aa qaadateen wax daqiiqad ku yar baa u hartay. Intiina Allaha idin calfo, dhowrka bilood Allaha idiin calfo. Muddo kordhinna Farmaajo u keeni maysaan. Maxaan ku yidhahdaa oo dadkii uu dad u xigay baaba ka soo taagan. Doorashadana uguma shubi kartaanoo Soomaali haddii qof dib loo dooranayo Aadan Cadde baa dib loo dooran lahaa. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxi shilinku reebe oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.